Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, gombeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Xogog isla daba jooga ka soo baxaya Axmed Madoobe iyo Wasiir Jaran oo gaaray go'aan ka dhan ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, islamarkaasina ay hubkii dhaheen aruursada ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada qorshe dagaal culus looga qaadayo goobaha ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kaga sugan yihiin gobolka Gedo, islamarkaasina ay doonayaan in gebi ahaanba halkaasi cagta mariyaan ay dib ugu celiyaan. Axmed Madoobe iyo Wasiir Jaran oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla go'aansaday in duulaanka qorshaysan lagu qaado degmooyinka ay gobolka Gedo ka mid yihiin ay ka fadhiyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, dibna loogu celiyo gacanta maamulka Jubbaland, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey ee halkaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay aad u qabsatay gobolka Gedo ah u badnaadaan Beled Xaawo, islamarkaasina hor fadhiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe iyo Janan oo dagaal ku baaqay waxaa hadda wajahaysaa laba cadow: midkood waa saaxiibkeen hore, midna waa cadowgeena koowaad ee Al-Shabaab. Marka dadaalo badan oo aan samaynay dabadeed waxaan go'aan ku gaarnay in dagaal la galo, maadaama dowladda ay kordhisay ciidanka ay ka soo dejinayso gobolka Gedo. Alleha idin guuleeyo ee adkaysta difaaca deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo khadka telefoonka kula hadlay ciidamo badan oo horkacaya Wasiir Jaran oo ku sugan duleedka Beled Xaawo, islamarkaasina diyaar u yihiin inay cagta mariyaan ciidamada federaalk Soomaaliya. Xiisadda iyo saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa degmada Beled Xaawo oo ku dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya, xadkaasi oo in muddo ah muran ka wada taagnaay, maadaama Mandheera lagu sheegay inuu Janan joogo. Waxaana ciidamada dowladda federaalk oo hubaysan ee buux dhaafiyeen magaaladaasi, islamarkaasina ayagoo diyaar u ah inay maamulka Jubbaland halkaasi ay kasii wada saaraan, Wasiir Jananna ay soo qabtaan. Wasiir Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku sugan duleedka Beled Xaawo ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwa oo doonaya inay qabsadaan degmadaasi, islamarkaasina gebi ahaan ay gacan ku hayaan. Si kastaba ahaatee, xiisadan ayaa kasii daraysa maalmihii ugu dambeysay. Iminkana dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah maysan ka soo saarin, waxaana macquul ah inay madaxda sare ee arrintaani gadaal ka riixayaan, islamarkaasina ku faraxsan yihiin. Sida wararkeenii hore aan kusoo tabinabo, maamulkii Axmed Madoobe ayaa la doonaya in la dabagediyo, islamarkaasina maamul madaxweyne Farmaajo aqoonsan yahay halkaasi lasoo suro. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo kulan foolkafool ah ku yeeshay Addis Ababa, islamarkaasina warar xasaasi ah kasoo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay kulan foolkafool ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida ay sheegeen warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana wararku sheegayaan in Farmaajo iyo Muuse Biixi uu kulankoodii qaatay muddo saacado ku dhow, islamarkaasina ay iminka lasoo saarin war-saxaafadeed. Lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo natiijada ka soo baxday kulankan, mana jiro war labada dhinac ay ka soo saareen ilaa iminka. Madaxweynaha Farmaajo ayaa Addis Ababa u tegay ka qaybgalka shirka madaxeedka Midowda Afrika ee shalay halkaasi ka furmay, iyadoo madaxweyne Muuse Biixina uu halkaasi gaaray si uu kulamo kula yeesho madaxda Itoobiya iyo Afrikada kale. Mana cadda in kulankooda uu horay u qorshaysnaa iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaala haddii halkaasi hor fadhiistaan in wax uun ay ka soo baxayaan, ama ay isdagaalaan, ama ay isfahmi waayaan, ama ay wax ku heshiiyaan. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo ka hor timid sharcigii uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ee una digtay shirkada caalami ah, sharcigaasi oo ahaa sharcigii batroolka ee madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, islamarkaasina la sheegaya inuu tuhno waaweyn ku jiraan. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid sharciga batroolka Soomaaliya ee uu dhowaan saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigani uu ku jiro qodobo kasoo horjeeda dastuurka qaranka iyo hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey, ilaa laga saarayana aysan qayb ka noqon doonin fulintiisa, ayaa layidhi. Qodobada Puntland ay xustay ayaa waxaa ka mid ah qodobka 44aad ee dastuurka ee ka hadlayay qaybiska khayraadka dalka, kaasi oo dhigayay inay ka wada hadlaan dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah federaalk Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in sharciga uu sidoo kale ka hor imaanaya qodobada 4aad iyo 50aad, 51aad, 86aad iyo 142aad ee dastuurka dalka kumeelgaarka ee u yaallo. Dowladda ama maamulka Puntland ayaa shirkadaha caalamiga ah ee daneeya inay sahmiyaan islamarkaasina maalgashtaan shidaalka Soomaaliya ugu digtay inay ku howlgalaan sharcigan, waxayna u sheegeen inay ka fogaadaan, islamarkaasina digniin halisa kasoo saaraan.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ma aqbali doontaa arrinta ah in ay Puntland diinto inay diido sharcigii uu saxiixay madaxweyne Farmaajo, mise taasi waxa weeyaan waa biyo kama dhibcaan oo arrinta way sii soconaysaa? Si kastaba ha ahaatee, haddii shidaalkaasi la sahmiyo islamarkaasina qandaraaska leyda ay qaataan shidaalka shirkadaha, waxaa halkaasi soo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya in halkaasi faa'iido badan ay ka heli doonto, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqooyin aad u fara badan ka heli doonaan. Halkaan naga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan. Xalka Muqdisho iyo Al-Shabaab oo bilowday naqshad cusub, islamarkaasina guryaha madaxtooyada u dhadhow ay ka qaadayaan canshuurta ugu badneed abid, kadib markii ay maalmaha soo cabdeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale meelaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ku xoogan tahay ayaa guryaha Al-Shabaab inay uga galaan canshuur ka qaadayaan, islamarkaasina ay dhahayaan haddii aadan dhiibinaha tallaabo cad ayaa nagala qaadayaan. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa wax ka qaban waysay maadaama arrintaasi ay iminka soo baxday, arrintaasi oo cabsi weyn ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed ayaa iminka waxaa soo baxaya fadeexadaasi amni darrada. Xataa waxaa la leeyahay guryaha u dhow Villa Soomaaliya ayaa laga qaadaya. Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen inay canshuur ka qaadaan guryaha ku yaala Muqdisho, taas oo hore loo sheegay, dadkana warqado ogeysiis ah loo qaybiyey, islamarkaasina ay maanta warbaahinada intooda badan ay sheegayaan. Dhowr bil ka hor ayay ahayd tani ayay bilaamatay, balse waxay hadda muuqataa in dadka qaar ay ku baraarugeen, islamarkaasina halkii guryo badan hore looga qaadi jiray ayaa iminka waxaa soo baxay in xaafadihii fara badan ma laga qaaday bishii lasoo dhaafay. Dad amnigooda u cabsanaya inay cod warbaahinta siiyaan waxay xaqiijiyeen in bishii dhammaatay ay bixiyeen lacag canshuur ah, guryahoodana laga qaaday, islamarkaasina warbaahinada qaar ay waraysi caadi siiyeen, islamarkaasina ay diideen in codkooda la baahiyo ama warbaahinada lagu baahiyo. Waxay sheegeen in dad loo soo diray ay weydiiyeen lacagta, waana ay kala duwan yihiin guryaha dhaqaalaha laga rabo sida jiingadaha, sarta ama dabaqa, islamarkaasina waa ay kala sorayaan. 2 bil ka hor ayay ahayd markii Calansida Media oo tabiyey in halkaasi guryaha canshuur ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah Al-Shabaab, islamarkaasina ugu goodiyaan haddii ay dhiibi waayaan halkaasi cabsi xooggan ay wajahayaan. Xitaa waxaa lacagta canshuurta laga qaadaa sida wararka lagu sheegay guryaha ku yaala aagga dowladda Soomaaliya ay ku xoog badan tahay ama aad ugu taliso, sida Xamar Weyne, Xamar Jajab, Waaberi, Hodan iyo guryaha ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta lagu yidhi. Waxay Al-Shabaab sheegeen inay awood ahaan Muqdisho dowladda ka celin karin oo ay waxay doonaan ka fulidaan, islamarkaasina meel alla meesha rabaan canshuur ay ka qaadan karaan sida deganta magaalada Muqdisho ayaa warbixin ay Al-Shabaab horaamihii sanadkii lasoo dhaafay ay sheegeen. Waxay Al-Shabaab sheegeen inay awood ahaan Muqdisho ay dowladda ka celin karin sidai hore u sheegtabo. Dhacdadii ugu dambeysay ayay Al-Shabaab faafiyeen ayaa ahayd inay maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun xadsino ah ku oofiyeen laba qof oo gogol dhaaf sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Taas ayaa sheegaysa awoodda shabaabka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Lama dhayalsan karo, lama iska indhatiri karo ayaa la leeyahay. Dadka ugu badan ee siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed ayaa caddaynaya in magaalada Muqdisho ay shabaabku xoog badan tahay. Haddaba daawade, adigoo haddaa aaminsanayn dadka amnigii soo qabtay islamarkaasina in muddo ah amniga ka shaqaynayay dowladdana kasoo tirsanaa ayaa waxa ay leeyihiin Al-Shabaab waa ay ku xoogan yihiin magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiir Khadiija oo ka hor timid mas-uuliyiin rabay inay guryo ka dhistaan garoonka magaalada Muqdisho ee ugu caansan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo warbaahinta la hadashay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo maanta la sheegay in halkaasi roogga la fidinayo islamarkaasina gabagabo uu mariyo. Khadiijo Diiriye ayaa sheegtay inay jiraan xubno mas-uuliyiin sarsare ah oo doonaya inay si gaar ah uga faa'iidaystaan dhismaha garoonka, islamarkaasina ay dhistaan halkaasina ganacsi ay si gaar ah ugu sameeyaan. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in aysan aqbali doonin in guryo laga dhiso dhulka garoonka oo loogu talagalay in lagu hormariyo ciyaaraha dalka, islamarkaasina
ay doonayaan dadka madaxda ah inay halkaasi ka dhigtaan guryo ganacsi. Anigoo ka wasiir ahaan
goos dhammaan xiriirka ciyaaraha kala duwan ee hoostaga goos ayay tiri iyo badweynta bahweynta isboortiga Soomaaliyeed marnaba ma aqbali doona in dhulka garoonka Muqdisho laga dhex dhiso guryo, ayay tiri wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo aan gambanin islamarkaasina wax waliba ay aragtay ay afka ka sheegto. Ugu dambeyntii waxa ay wax lala yaabo ku tilmaamtay damaca shakhsiyaadkaasi, iyadoo sheegtay in xitaa ay garan waayeen wixii ay ka xishoodeen jabhadihii dalka soo maray iyo hogaamiyaashii qabqablayaashii oo iminka ay garanayaan in garoonkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ay doonayaan inay guryo ganacsi ama si gooni loo leeyahay ay ka dhistaan.
Waxay tiri waa wixii 30kii sano ee lasoo dhaafay ay ka xishoodeen jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalka, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay wasiirad Khadiijo. Stadium Muqdisho oo ah garoon weyn ayaa in muddo ah burbursanaa, waxaana saameyn ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Haatanna waxaa ku socda dib u habeen aad u ballaaran, kaasoo maraya meel gabagaba ah, sida ay xaqiijisay wasaaradda cayaaraha, islamarkaasina maanta warbaahinta ama Facebookada gaarka ah lagu arkay wasiirad Khadiijo oo rooggii soo sawirtay, islamarkaasina iminka lacaga dhigayo. Si kastaba ha ahaatee, garoonkan magaalada Muqdisho ayaa haddii la gabagabeeyey wuxuu noqonayaa garoon casri ah, islamarkaasina halkii dowladayna Soomaaliya ciyaaryahanada qaranka ay dalalka kale ku martiqaadi jireen, iminka ayaga ayaa loo imaanayaa. Tusaale, haddii Tanzania ama Uganda ama Kenya ciyaarahooda ay la kulmayaan, waxaa ku dheeli jireen guryahooda ama Jabuuti ayay martigeli jireen. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayada haddii ay arrintaas suuro gasho, ay garoonka la gabagabeeyo, ciyaaraha qaranka Soomaaliya ayaga ayaa loo imaanaya oo garoonka Stadium Muqdisho ayaa loo imaanaya. Taasina waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.